Saaxiibkay Cumar Cabdibare oo barnaamijkan ugula shiraysanayana waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka dhegeysanaya barnaamijkan haatan dalka ka socda, iyana waa salaamayaa. Niyahow, sheekadaas dee warka waa dhegeystay, maqaalkana waa arkay. Intii muddaa dalka wax ka socdana waynu ogeyn oo ay ka socotay waxaan la yidhaaho proxy war, ama dowlada carbeed ha ku dagaalameen, ama sheekadii Kenya ka socotay ha ahaato, ama ha ahaato waxyaabaha kaloo badda Soomaaliya iyo dalka dhexdiisaba ka socda. Dagaalkan wuxuu socday 30 sano ku dhawaadba. Soomaaliya waxaa ka jira dagaalka sokeeye, wuxuuna ka degilayahay in badan oo kamid a dagaalka sokeeye, wuxuu ka degilayahay dowlad dibadda ah oo Soomaaliya danahooda uga jeeda ama ku dagaalamaya. Marka arrintan haatan Qadar barnaamijka say wuxu socdaanna waa ujeednaa, waana lasoo qoray. Intii muddaan anigu hadda dalka aan joogo waa laga sheegayay Qadar inay ku jirto ururada argagixisada, inay iyadu maalgeliso ama wax ka wado, waa laga sheegayay. Soomaaliyana dee haatan talisyadii isbedelay, ama kan hadda jira ha ahaato ama kii ka horreeyay ha ahaatee, saaxiibada ay leedahay baa dowladda Soomaaliya madax ka ahaa. Marka anigu arrintaas dowladda Soomaalida oo saaxiib dhow la ah Qadar iyo waxa hadda ka dhacaya dalka Soomaaliya see loo macnaysan karaa oo dowladda Soomaalida arrintaas maxaa laga oran karaa waxa meesha ka jira? Waxaan isleeyahay waa iyaas dowladda Soomaalida waxayan ogeyn, anigu waxaan isleeyahay waxayan ogeyn saaxiibka dowladda la oo Qadar Soomaaliya kama samaysan waxaan dowladda Soomaalida oo saaxiibkeeda uusan la ogeyn. Arrintaa marka waxa waa arrin u baahan sidii warkii hadda aad nasiisay oo horudhaca ahaa uu tilmaamayey, waa arrin u baahan in laysaga yimaado dowlad goboleedyada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo dowladda federaalka ah, oo laga sheekaysto doorkaas wixii Qadar ay ka meesha ka samaysay, ama ha ahaato arrinta Boosaaso hadda la ogyahay, ama waxyaabaha ka dhaca buuraha Qandala iyo Galgala iyo Af Urur iyo meelahaasoo dhan, iyo xasiloon xumada iyo argagixisada ka socota Puntland iyo Soomaaliya oo dhan ha ahaato. Maadaama hadda la hayo source arrintaas ku shaqa leh, in markaa laga wada hadlo arrintaas oo waxa ama Qadar u samaynayso arrintaas oo iyaga laftigooda iyo safaaradahooda lagala sheekaysto ama dowladda Soomaaliya lagala sheekaysto oo arrinta si fiican loo guda galo. Anigu halkaasay arrinta joogtaa baan isleeyahay, waayo inkiraadaha socda waa la dhaafay, arrintooda waa la dhaafay, codadkii baa la hayaa, barnaamijkii baa la hayaa. Sida hadda wax loo sameeyo oo wuxu dhacana waa la wada ogyahay, oo waayo adduunka waa la wada dhegeystaa technologyga meelaha, gaar ahaan dowladaha argagixisada iyo waxa shaqada ku leh waa la wada ogyahay waxay sameeyeen, waana loo jeedaa, waana la wada dhegeystaa, codkana saasaa lagu helay. Marka arrintan waa caddahay in si fiican loo dabagalo oo dowladda Puntland iyo dowladda Soomaalida ka wada fadhiistaan oo ka sheekaystaan, oo dowladda Qatar arrintaas ay ka bixiso jawaab ka bixiso, halkaasaa la joogaa baan anigu isleeyahay.